Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falaqeynteena caawa. Waxaynu kaga hadli doonaa abaabul dagaal oo ay dowladda federaalka Soomaaliya weli ay ka wado dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud waxay gaareen Wargaadhi oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaasi waxay kula hadleen boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasoo loo diyaariyey dagaalka guud ee ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Falqeynteena caawa Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa qeyb igala ah. Cabdimaajid oo soo dhawow. Wargaadhi waxaa gaaray taliyihii ciidanka xoogga dalka iyo wasiirkii difaaca Soomaaliya, bal halkaasi iyo ujeedada u tageen.
Mustafa, aad iyo aad ay umahadsan tahay. Dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay markan qaaday guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay maalmihii lasoo dhaafay ay ku sugnaayeen Ceel Dheer, halkaas oo ay ciidamo fara badan ay kula hadlayeen, iyagoona inta badan ka wada hadlayay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya sidii halkaasi looga saari lahaa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Xogaha la helaya waxay sheegayaan, Mustafow, in wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dhiirigelinayeen in ay sii wadaan gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maanta taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu gaaray Wargaadhi, gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo iyadana laga bilaabi doono dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Inta badan Shabeellada Dhexe waxaa kusoo badanayay muddooyinkii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab oo inta badan xoogga soo saaray, iyadoona duqeymo xoogan saacadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen Masaajid Cali Guduud iyo sidoo kale Aadan Yabaal.
Sidaynu ognahay horey abaabul dagaal ayaa waxa uu uga bilowday degmada Ceeldheer oo ka tirsan gobolka Galguduud. Haddana Wargaadhi ayaa la jooga oo iyadana ka tirsan Shabeellada Dhexe. Maadaama dowladdu ay sida muuqata abaabuladan ay wado, deegaano kale miyaa loo sii gudbi doonaa oo dowladdu ay gaari doontaa, maadaama hadda labada deegaanba ay ka kala tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug?
Mustafow, waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya in muddooyinkii u dambeeyey howlgallo isdaba joog ah ay ka bilaabeysay inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Shabeellada Dhexe, taliyaha ciidanka xoogga maanta waxa uu kormeer ku tegey goob ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxa uuna ku dhiirigeliyey in gulufka dagaal ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisu waxa ay markan dooneysaa in ay weerar ku qaado fariisimaha kooxda Al-Shabaab, iyadoona dooneysa in halkaasi ay ka saarto maleeshiyaadka kooxdaasi. Xogaha la helaya waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan ciidamadii ugu badnaa ay soo bandhigtay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan dooneyso in dhul iyo cirba ay ka garaacdo maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Meelaha ugu badan ee waqti xaadirkan dowladda federaalka Soomaaliya ay dooneyso inay inta badan ay ka duqeyso kooxda Al-Shabaab waxaa ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, halkaas oo inta badan ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay markaan dooneysaa in doorashooyinka qof iyo codka ay geyso deegaanada laga saaray kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale halkaasi waxa ay dooneysaa in ay ka fuliso adeegyada bulshada ee asaasiga ah. Waxaad moodaa awoodda ciidan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lasoo bandhigay 1dii bishan Julaayo ayaa waxaad moodaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad iyo aad culays u saarayo saraakiisha ciidamada, isagoona ku amraya in halkaasi ay ugu saaraan ciidamada, maadaama ciidankan ay yihiin cudud ciidan. Dowladda Turkiga ayaana iyaduna sidoo kale waxa ay ka mid tahay dowladaha taageeraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka F-16, diyaaradda dagaalka ee Bayraktar iyo diyaarado kale ayaana iyaguna ka qayb qaadanaya duqeymaha cirka ah ee kooxda Al-Shabaab inta badan looga geysanayo gobolada dalka Soomaaliya. Waxaa haddan soo dhammaataa leeyahay waayihii kooxda Al-Shabaab oo muddo ka badan 20 sano ay gacanta ku hayeen deegaano fara badan oo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Taliyahana weli waxa uu usii kuurgalayaa cududda ciidan, awoodda ciidan ee ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Shabeellada Hoose. Hadda waxay u muuqanaysaa in kooxda Al-Shabaab culayskii ugu badnaa haatan ay wajahayaan Shabeellada Dhexe, degmooyinkaas ayay kaga sugan yihiin oo haatan la doonayo in halkaasi laga saaro. Wargaadhina waxa ay ka mid tahay meelaha inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ka difaacaan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas saldhig ku leh militariga Soomaaliya. Wargaadhina waxaa halkaasi dhowaan uu gaaray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaase la filayaa in madaxda ugu sarreysa dalka waqti xaadirkan ay u qalab qaataan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa gobolada dalka Soomaaliya.
Guud ahaanna intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa falanqeynteena caawa oo aynu kaga hadlaynay abaabulka dagaal oo ay wado dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasi oo la xiriirta in deegaano fara badan ay kooxdu ay ku sugan yihiin, islamarkaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ay wado dardargelinta sidii kooxdan looga adkaan lahaa. Falanqeynteenana intaa ayay ku eg tahay.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.